Nin Maraykana wuxuu ka qoray. حيا الله شيخ، حيا الله، تفضل يا شيخ، الله يبارك فيك. شيخ محمود نمي إن شاء الله، تفضل يا شيخ. Nin Maraykan wuxuu ka qoray, wuxuu yidhi nafaayaadka, chemical weapons, chemical yani compressorska marka la yidhahdo, nafaayaat nawawiya ee lagu riday, buu yihi, badda Soomaaliya, waa badda Soomaaliya, Indian Oceanka. Wuxuu yidhi ayaga iska daayo, iska daa, buu yidhi, ayaga carruurtooda iska daa, carruurtay awowga ay u yihiin ma nadiifin karayaan. Chemical yani waste, waxaan dhahan gaaladu chemical waste bay dhahdaan. Intay Yurub kala soo cararaan, waa waddankooda inay wasakheeyaan ma doonayaan. Intay China kala soo cararaan, waddankooda inay wasakheeyaan ma doonayaan. Intay kala soo cararaan North America, inay waddankooda wasakheeyaan ma doonayaan. Ayaa xaggaa lagu daadiyaa waddankaaga, waddankaaga lagu daadiyaa. Waayo inaad tadxiya la timaadi waa diiday, ani inaad tadxiya la imaado waan diiday. Nin walba wuxuu yidhi nafsi, nafsi, nafsi. Diinta Islaamku inamay soo gaadhin ilaa bitadxiya. Diinta Islaamku inamay soo gaadhin ilaa bitadxiya. Saxaabadii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa xafsantihiin. Cabdiraxmaan bin Cawf radia Allahu canhu ayaa afur loo soo dhigay, walxadiidu macruuf. Afur baa loo soo dhigay asagoo khaniya oo taajira. Marka afurkii loo soo dhigay ayuu ku dul ilmeeyey, wuu ku dul ilmeeyey. Markuu ilmo oohin dhammaystay, uu ilmo dhammaystay, uu ilmo halkaas ka dhigay cuntadii, markaasuu yidhi: Muscab bin Cumayr kaana khayran mini, wuu iga fadli badnaa, buu yidhi. Muscab bin Cumayr waa nin dhintay oo ku dhintay fii macrakati Uxud. Saxaabigii wuu iga fadli badnaa, buu yidhi. Wuxuu ahaa nin khaniya oo dhallinyaro oo qurux badan oo hooyadii xoolo leedahay oo tolkii xoole ay leeyihiin oo mudallala oo mucazasa oo mukarama oo sidaa loo sido oo aan fart qaadin oo maryaha loo meedho oo cuntada loo soo dhigo. Intaaba intuu ka baxay buu ka doortay Ilaah iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Yowma Uxud, buu yidhi, asagoo gacan labadii gacmood la gooyey, asagoo leeb lagu taxay dhabarkiisa, asagoo Cabdullaahi bni Qami uu ka taagay waran, asagoo wejigiis ciidda uu daray, ayaa inta sidaa loo rogay radia allaahu canhu ayaa waxa lagu kanfa la waayey. Maraduu xidhnaa haddii madaxa loogaga qariyo mijaha muuqanayo, haddii lugaha la saaro madaxa muuqanayo. Markaasuu yihi: Tollaay, Muscab binu Cumayr kaana khayran minii, waxaan maanta cunayana muu cunaynin. Min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu Allaha caleyh. Isagu ah. Marka haddii aad doonaysid inaad meel gaadhid, yaa Soomaaliya dhegaysta, haddii aynu doonayno inaynu meel gaadhno, waa inaynu la nimaadna tadxiya, sacrifice. Waddan baan ka baxayaa, Libiyan jaraya, Yurub baan gelaya, Kanadan ka soo dhacaya, Maraykan iska dhiibaya, Kenyan ku sugaya, Ugandan ku sugaya, South African tegaya, laysa bixal. It's not a solution. It's not a solution. Maaha xal. War Ilaahay rag buu inaga dhigay, rag buu inaga dhigay. Raganimadii meeday? Ghiirat alislaam meeday? Ghiirat addiin meeday? Rag buu inaga dhigay inaynu inaku aynu isku fillaanno oo aynu wax qabsanno ayna laga filayay, inaynu baxsanno maynana laga filaynin, ina yowma zaxf inaanu yaacno oo aynu cadow waddankii ugu tagno ina lagama filaynin. Inan baa wuxuu ii soo diray dekadda Berbera rag Jayniisa oo guranaya dhagxaan kuraasidan laaleeg. Waa iska rogo, waa iska rogodii waaweynayd, ma garanaysaa? Saf bay ku jiraan. Ka nin basirhaan u video garayna u duubaya. Dhagxaan bay guranayaan. Dhagxaanta markay guraan, markab baa la saaraya, markabkuna waa ilaa iyo China. War waxaanay gurayaan waa maxay? Ka xamaalaya waa Soomaali.
Ka iskarogada ku turaya waa Soomaali, ka ku wadaa waa Soomaali, ka ka dejinaya ee doonida saaraya, markabka saaraya waa Soomaali. Waa harwadaydii, waa xoolahaygii, waa xaqaygii, waa waddankaygii ayaa sidaa rag u cunayaan. Anna diyaaru ma ihi inaan u kaco, diyaaruma ihi, diyaaruma ihi. Marka cankee baynu doonaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu madad iyo cizad iyo sharaf ina siiyo? Ta afaraadaynu u baahannahay, waqtigana wuu isgurayaa, Sheekh Cukaashana wuu joogaa, Sheekh Maxamuudna wuu joogaa, xafidahu Allah. Waxaynu u baahannahay inaynu la nimaadno qalbi saafiya iyo niyad wanaagsan, qalbi saafiya iyo niyad wanaagsan inaynu la nimaadno. Haddii aynu ku joogno waxaasaa laygu sameeyey, waxaa ayaa dadkaygii lagu sameeyey, weligeen iyo Allahin kama kacayno. Nin baan la kulmay Canada jooga oo Barawaaniya. Waa taqaanaan Barawaaniinta, soo maaha? Barawaaniintu Daaroodna ma aha, Hawiyena ma aha, Isaaqna ma aha. Dad yaroo musaalimiinay ahaayeen, dad yaroo musaalimiina oo tijaartaa iskaga jira, oo aynu marra ku sheegno waa Yamaniyiin, marra waa Bortugiis, marba meel baynu ku daadinaa, soo maha? Mar dowlatul Cumaan bay soo raaceen. Wuxuu ka sheekaynayey markii ay dowladdii Soomaaliya ay duntay, caynkii loo galay ee hablahoodiina loo galay, hablahoodii sidii loogu hor kufsaday. Goorma iga sheekaynaya? Nin Soomaaliyeed baan ahay, dowlad Soomaaliyeed ku tirsanaa. Wuxuu iga sheekaynaya anoo gurigiisa jooga, wuu iqadaysiiyey, wuu galaashaha ii soo shubay, keegna ii soo dhigay, wuu i sharfay. Ayuu leeyahay tay Soomaali nagu samaysay, hablahaygii bay kufsadeen, xoolahaygii bay qaateen, raggaygii bay laayeen. Maca daalika buu yidhi, waa walaaladay, waan cafiye, waa walaaladay, waan cafiye. Yani subxaana Allah, wallaahi meel bay dhaqaaqday markuu intaa yidhi, meel bay dhaqaaqday. Waayo nin intaasoo dhan lagu sameeyo madluum ah, ila hadduu daalim yahay ama cadow, laba qoloo isku dhacay ama laba reeroo isku dhacay ama laba dowladoo isku dhacay, waxaan odhan lahaa waa natiijat alxarb, waa wax yani waa incomekii, waa is a normal circumstance, waa natiijadii dagaalka. Laakiin dad iska musaalimiinoo la soo duldegay ayaa saa lagu markaasuu leeyahay walaaladay waan cafiyey, waananu cafinay, oo maanta waanu ka guursanaynaa, waynaga guursadaan, waanu la degnay, Kenyaanu la joognaa, meel kale meel waxaynu la joognaa, Tanzania la joognaa, alxamdu lilah. Hadday kuwaasi ina cafiyeen, war maxaynu isu cafi waayen, inaga isu cafi weyne, maxaynu inaku isu saamixi weyne, maxaynu u heshiin weyne walaalayaal? Maxaynu nabar mar inagu dhacay? Anigu ma diidayo, yani subxaan Allah, ninkii la odhan jiray Nelson Mandela, Nelson Mandela nin madow buu ahaa, 10 sannadood buu ku jiray jeel aan loo ogolayn inuu qof bini aadana uu taabto. Yani min abiicati bani aadam waana ulfa inuu dadka taabto, inuu walaalkaa salaamo. Yani qofka marka aad jeceshahay waad soo dhowaysaa, waad salaantaa, waa nooc min alemotion, waxaad tusaa inaad walaalkaa jeceshahay. Markaad aad ka sii jeceshay waad laabtaad laabta u saartaa. Markaad ka sii jeceshay meesha jirkaaga ugu dareenka badan waa dibnaha, waad shumisaa, waad dhunkataa, soo maha? Waynu dhunkanaa carruurteenna, waynu shumin, waa markii waa meesha ugu dareenka badan, waa jacayl, waa raxma, soo maha? Yani marka qofkii sidaa ahaa ee muslimka ahaa ee intaa inagu sameeyey, Waxaynu u baahan in ininku markaa walaalkeenii kii daalimkeesaa ku sameeyey buu cafiyey. Famaa baalak anta ya Cabdallah? Famaa baalak anta ya Cabdallah? Waxaynu leenahay, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga qaado waxaan laabta ku jira. Nelson Mandela markaa muxuu yidhi? Wuxuu yidhi cadhadu iyo xasadku, yani wuxuu yidhi, "It's like a poison that you drink and you hope it will kill your enemy." U fiirsa siduu xallilay. Wuxuu yidhi waa sun aad adigu cabbaysid, aanad rajaynaysid inuu walaalkaa, inuu qofkaa uu dilo kale, cadowgaaga. Adigii baa suntii cabbay. Waxaan le suntan anigu waxaan u cabbaya ninkaas aan u cadhaysanahayo inaan dilaabaan doonaya, adigu ma isdilaya buu yidhi. Ma dhacayso. Waynu iswada dulminay, waa la iswada laayay, waa la iswada khilaafay. Soomaalidu asalkeedu waxay ku salaysnayd reer hebel baa reer hebel ku duulay, reer hebel baa reer hebel dulmay, reer hebel baa reer hebel laayey. Waa la iskala waa caynkaas ahayd. Wahaakada alxayaa. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, marka waana nuqdada afaraad, inaan idhaahno cafa Allahu camaa salaf. Maxaynu maanta qabsan karnaa? Ninkaa Mandela markuu qabsaday waddanka South Africa, kelmad buu cajiiba. Wuxuu yidhi, "Forgive but do not forget. Forgive but do not forget." Yani forgive waxa weeye, waay haddaan ku cadhoodo maantoo dhan dee meel ma gaadhino. Ilaahay baaba kuleh oo nebigaa baa inoo sheegay labada muslimiin ee isu cadhooda camalkooda iyo ducadooda iyo salaadooda lama eegaba, Ilaahay maba eego.